Nimanka Xuutiyiinta waa niman Daarood, jabarti Daarood weeye, ma garata? Waxaanu leenahay hadday Yuhuudi dalka timaaddo, waxaanu keenaynaa Waqooyi Bari. Hadduu Ilaahay ku leeyahay Xuutiyiinta halkan baan odhanaynaa kaga dhufta. Muuse maalintii hore wuxuu mideeyey Harti iyo Daarood.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawow Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeyso aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo biira. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Senator Dube ayaa guud ahaan ka cararay Soomaaliya, waxaana uu sheegay inuu iska casilay xilkii senatarnimo. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo sheegay in Xuutiyiinta Yemen ay keeni doonaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan isimada Puntland ayaa digniin u diray maamulka Puntland, waxaana ay ka dalbadeen in mowqifkooda ku aadan ay caddeeyaan. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku baaqay in la qabto banaanbax looga soo horjeedo aqoonsiga Israa'iil la siisay maamulka Somaliland. Qodobadaasi oo qodobo kale waxaynu kusoo korray ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada wahagaag. Senator Dube ayaa guud ahaan isaga cararay Soomaaliya, waxaana uu sheegay inuu iska casilay xilkii senatarnimo uu ka hayay aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya. Senator Dube oo ka macaashay hantida koonfurta Soomaaliya iyo ugu dambeyn waxa uu sheegay inuu taageerayo aqoonsiga Somaliland ay siisay dowladda Israel. Senator Dube oo ku sugan dalkaasi Kenya ayaa sheegay inuusan kusoo laaban doonin gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, waxaana senatarka la sheegay inuu taageeray mowqifka Somaliland iyo sidoo kale aqoonsiga la siiyey, taasi iyana sababtay in guud ahaan Soomaaliya uu isaga cararo, waxaana la sheegay inuu ku sugan yahay dalkaasi Kenya. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli Somaliland shacabkii kasoo jeeda ee ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xilalka ka haya dowladda, ay sheegeen qaarkood inay aqoonsanayaan ama ay aqoonsan yihiin ama ay taageerayaan aqoonsiga dowladda Yuhuudda Israel ay siisay maamulka Somaliland. Waxaana senatarka la sheegay in xilligan dalkaasi Kenya uu ku sugan yahay, sidoo kalena uu caddaystay mowqifkii ku aadan aqoonsiga Israel ay sheegtay ee Somaliland ay siisay. Saacadihii lasoo dhaafay doodo kala duwan ayaa ka dhashay gudaha Soomaalida, waxaana dadka qaar siyaabo kala duwan ay u falanqeynayeen waxyaabaha ku qasbay xilligan in Senator Dube uu isku dhiibo Somaliland, iyadoo la ogyahay in markaa qiira Jabaan uu ku joogi jiray gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa ka falceliyay, waxaana ay sheegeen in dadka Somaliland ama shacabka kasoo jeeda deegaanada Somaliland aysan ka go-oneyn Soomaalinimo, balse ay yihiin kuwo markaa dhagar ku jooga gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Senatarka oo saacadii lasoo dhaafay la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in kadib markii uu dhageystay hadal kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ay ku qasabteen guud ahaan uu iska casilay xilkii, maadaama aan ognahay in aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya muddo xileedkooda uu dhammaaday 2 bilood ka hor. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Somaliland saacadiiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay ay xilli Somaliland saacadihii lasoo dhaafay dabaaldegyo kala duwan ay ka dhigaysay deegaanadaasi. Dhanka kale, shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay in Xuutiyiinta Yemen ay keeni doonaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya haddii Somaliland ay ka laaban weyso aqoonsiga beenta ay sheegeen in Israel ay siisay. Shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan waxgaradka, ayaa sheegay in Xuutiyiinta Yemen ay keeni doonaan deegaanada Somaliland, sidoo kalena ay duqeymo ay ku bilaabayaan. Waxgaradka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay waxay sheegeen in guud ahaan aysan u dulqaadan doonin in Somaliland xilligan ay sheegto in aqoonsi buuxa la siiyo, sidoo kalena aqoonsi ay ka heshay dalkaasi Israel. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dhammaan dadka shacabka ku nool dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya caddeeyeen mowqifkooda ku aadan dowladda Israel, waxaana dadka shacabka ay sheegeen in guud ahaan aysan u dulqaadan doonin, hubkana ay qaadan doonaan. Shacabka ku nool dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay waxay sheegeen in arrintan ay tahay mid looga gol leeyahay in guud ahaan dadka shacabka ah ay markaa ay taageeraan arrintan, ay taageeraan madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana Somaliland ay ku doodeysa inay tahay dal madax banaan. Bal ila dhegeyso muuqaalkan. Mid ka mid a waxgaradka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Nimanka Xuutiyiinta waa niman Daarood, jabarti Daarood weeye, ma garata? Waxaanu leenahay hadday Yuhuudi dalka timaaddo, waxaanu keenaynaa Waqooyi Bari.
Hadduu Ilaahay ku leeyahay Xuutiyiinta halkan baan odhanaynaa kaga dhufta. Muuse maalintii hore wuxuu mideeyey Harti iyo Daarood, maantana Ciro wuxuu mideynayaa, hadduu Ilaahay kuu leeyahay, Soomaali iyo Muslimka meelay joogaanba, ilaa Daraawiish ilaa haddeer. Waxaad mooddaa dalkiiyo dadkaba in Waqooyi Bari ay waardiye ka tahay iyo Daraawiish. Berrina meel la joogaba ha layskuga soo baxo Soomaali, arrintaan ha laga falceliyo. Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli alaa Maxamed. Halkan waxaan kaga hadlayaa arrinta la leeyahay Yuhuud baa aqoonsatay ee waqooyiga galbeed ee Somaliland. Arrintaasi wax allaale wax ka jira ma jiraan baanu leenahay. Yuhuudna iyadii baa la aqoonsan, maxay aqoonsataa wax gowdhe? Qoladan waqooyi galbeedna waxaan u sheegayaa.
Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan dadka shacabka ah ay u hadalhayeen arrinta ka dhalatay in aqoonsi la siiyo Somaliland, waxaana shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya guud ahaan ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin, sidoo kalena aysan ogolaan doonin in aqoonsi la siiyo Somaliland. Sidoo kale dadka ka hadlay ee kasoo jeeda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa ka mid ah saraakiisha ciidamada oo si gaara u sheegay in hubkooda ay qaadan doonaan, sidoo kalena ay iska dhicinayaan Yuhuud iyo sidoo kale Somaliland haddii guud ahaan ay ka laaban waayaan heshiiskan ay la galeen Yuhuudda. Waxaana ka mid ah sarkaalkan Soomaaliyeed oo deegaan ahaan kasoo jeeda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo saacadihi sidoo kale lasoo dhaafay saacadihii lasoo dhaafay qabsaday baraha bulshada, waxaana uu si cad u sheegay inuusan ogolaan doonin in dalkiisa lagu soo duulo.
Markii laysku taajinaya ciidanka sarinta, waxaa laysu taajinaya waa ummad Soomaaliyeed, waa ummad Islaama, yaan dhibaato loo geysan. Hadda ma noqonayso sidii, hadda sidii ma noqonayso. Ogaada laqad kelmadda diinta Islaamkuna waxay sheegaysaa marka wakhtigu gabaabsi yahay in dadku kala soocmayaan, reer walba reerkiisa aadayo.
Saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay sheegeen in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay diyaar u tahay in dagaal ay gasho, sidoo kalena ay iska dhicisay Yuhuudda iyo sidoo kale waxay wataa. Waxaana ciidamadan ay ku doodayeen in guud ahaan aysan ogolaan doonin in deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya duulaan lagu soo qaado. Dadka shacabka iyo saacadii lasoo dhaafay waxay sheegeen saraakiil, shacab iyo sidoo kale ciidamadu in isku mowqifkay ka yihiin arrintan Somaliland ku saabsan oo aqoonsiga la siiyey. Dhanka kale, istimada dowlad goboleedka Puntland ayaa soo jeediyey si Puntland si deg deg ah ay u caddeyso mowqifkeeda ku aadan aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Waxaana istimadu ay soo jeediyeen haddii Puntland ay caddeyn weyso, dadka shacabka hubkooda ay qaadan doonaan, sidoo kalena ay iska dhicin doonaan maamulka Puntland oo ay sheegeen in Somaliland ay ku taageerayaan in duulaan lagu soo qaado dhulweynaha Soomaaliya.
Waxaanu leenahay dad kale madax baanu nahay oo Puntland baanu madax ka nahay. Karaamada shacabka iyo dhaqanka bay meesha ku joogaan. Hadday helaan iyagu waddo kale oo uga fiican, waa laga maarmaya. Kuwa lamidaa jooga lagaba yaabo inay kasii fiicnaadaan. Waxaanu yeeli karno iyo waxaanu ogol lahayna ma aha inay aamusaan oo ay, ma garanaysaa, waala gacan dhowra tahay oo dana iyaga kuwooda u gaar ah.
Hadalka isimada ayaa kusoo aadayay xilli saacadii lasoo dhaafay isimadan ay sheegeen in Somaliland in Puntland ay caddeyso mowqifkeeda ku aadan aqoonsiga la siiyey Somaliland. Waxaana isimadu ay sheegeen inaysan guud ahaan ogolaan doonin in Puntland ay ka aamusanaato mowqifka ku aadan aqoonsiga beenta la siiyey Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan deg dega la qaatay dhammaan xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Somaliland, waxaana saacadihii lasoo dhaafay kulankaas uu ka dhacay gudaha Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa kala hadlay xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Somaliland in marka ay difaacaan madaxbanaanida dhuleed ee Soomaaliya. Waxaana xildhibaanada saacadihii lasoo dhaafay la sheegay kulan ay la qaadanayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa ku saabsanaa sidii looga wada hadli lahaa dhammaan xaaladda deegaanada, gaar ahaan duulaanka lagu soo qaaday dhulka Soomaaliyeed, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay uu dadaal uu ku bixinayay in kulan uu la qaato dhammaan xildhibaanada laga soo doorto deegaanada maamulka Somaliland, kuwaasoo baarlamaanka Soomaaliya ku matala. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa kala hadlay in dhammaan dadka shacabka ay taageeraan, sidoo kalena ay muujiyaan taageerada ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa ka dhacay banaanbaxa lagu taageerayo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, sidoo kalena lagu cambaariyey Xadgudubka Israa'iil ee kusoo qaaday dhulweynaha Soomaaliya, waxaana kumnaan kuna shacab ah isuga soo baxeen gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Guud ahaan warkaad ka daawanaysaan Doog Somalia TV nageenta. Haddii ay tahay marka ugu horeyso soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya ay soo gaaraan wararkaan soo gelino bartan. Sanad.